Waxaa waaxda Abaakeyla ee deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab laga daahfuray tuulo cusub. Furitaanka tuuladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan. Waryaheena nooga soo waramo magaalada Gaarisa, Maxamed Mooge, ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Tuulada Liibaan waa tuulo cusub oo ka tirsan waaxda Abaqayle ee deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab. Tan iyo xilligii la as-aasay tuuladani waxaa soo degay qoysas gaaraya ilaa iyo 50 qoys. Waxaa tuulada lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu daafurayay tuuladani looguna duceynayay oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, culimo udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Marka annaga ku hadlayno afkii mudanaha, magaaladan wixii baahi ay u baahan tahay, kulley waqtigii lama gaarin, balse hadda unbaa la gudbinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka kulleyna looma tilmaamaya insha Allah wixii waxqabad eh waxay u baahan tahay, hadday noqoto biyo, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto iskuul iyo wax walba oo ay u baahan tahay magaalada Liibaan Village ay u baahan tahay. Insha Allah waxaan siinaynaa fursadda koowaad oon priority ka dhigayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tuulooyin waxaa jiraan hadda oo Abaqayla ward ka tirsan, siduu meeshumaha uu laga shaqeynayo, kheyr Allah siiyo, maalin iyo habeen way sowca. Xaaji Aadan, Liibaan, Abayqala, Gandoob, Gumbakibir, tuulooyin fara badan oo water trucking aan ku sameynaa jiraan oo Dhadhaab oo hadda cusub tuulooyinkaa bay ka tirsan tahay hadduu la yidhaahdo. Hadda haamo waxay ni yaalaan saddex xabo, laba inii taallaa, midna waa inii keena insha Allah oo 10,000 liters eh hadduu la yidhaahdo. Waxaan ugu daray waxyaalo kale oo soo socdaa jiraan. Tuulada odayaasha lambaradii ha qaataan, hana ii yimaadaan. Wixii kolley wada hadal eh waan isugu imaan doonaa xafiiska, laakiin waxyaalo badan baan laga shaqeynaa insha Allah.
Insha Allahu waxaan ku darsanaynaa programka tuulooyinka aan kafagaraynayna yay Liibaan ka mid noqonaysaa insha Allahu. Si fiican baana iskula jaan qaadaynaa. Duqeydaana lambarkooda iyo aragtidooda waan rabaa. Mheshimiwagana salaantiisa guddoomo, khayr fara badan baan idin rajaynayaa.
Qorsheynta iyo horumarinta. Marka magaalada hadday ku jirto waa wax waa la siin karaa, hadday ku jirin laakiin wax siinaya wax male, waa la iska ilooba, ma fahanta? Marka fadlan waxaan idinka baryaynaa inaad ku dartiin meeshaas. Magaaladan waxaan arkaya also inay u baahan tahay laba shay muhiim ah. Saddex shay la sheegay muhiim oo hal baan ku daray. Saddex shay waa la sheegay: ceel, iskuul iyo caafimaad waa la sheegay, soo ma? Waxaan ku daray baldoos, maxaa yeelay dadkii xoolihii hadday ka soo dhammaadeen oo ay dadka degaan noqdaan, beeray u baahan yihiin. At least camboogada oo inta laga cunayo inay ka soo baxdo meeshan aad bay muhiim u tahay markuu roob da'o. Marka ayadana waxaan isku daynaa dadka oo hay'adaha la shaqeeya waxaas inaad bal aad ku dartiin whatever plan inay dam meesha laga dhigo.
Insha Allahu 5tan sano oo maaragta usha idiin hayo, waxaan idiin xaqiijinay inaan u horumari magaalooyinka dhismadooda insha Allah. Hadda tan way bilaabate, Abaaqalaa baa jirtaa, Gandoob baa bilaabatay, Daarasalaam iyo Xaaji Aadan way iga horreeyeen, laakiin alxamdulilah Daarasalaam hadda biyihii way heshay, iskuulna waa programkii ugu jirtaa. Wax walbana inta hadda magaaleen sheegnay Dhaaraweto, Aamiin wuu ogsoon yahay, markii CIDP da la gudbinayay buug dhan baan gudbiyey. MCA-ga keliya Dhadhaab intuu tegey CIDP ka qayb qaatay gudbiyey baan ahay. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan insha Allahu 5tan sano inaan ooga tagno ummadda wax la arki karo, la taaban karo, la dhihi karo tan iyo tan iyo tan wakhtigan ayaa la sameeyey. Wixii ku saabsan chief iyo sub chief waxaan kala kaashanaynaa mheshimiwaga.
Insha Allahu wixii baahi ah oo daruuri oo degdeg ah hay-adahaas way naga caawinayin. Tii countigane wixii kareenkeenna waxba lama harayno insha Allahu, si aan ugu dadaalno Garissa County, Dadaab Sub County, Calikune, Abaqayle Ward, Calikune location, Liban Village waan ka shaqaynayna insha Allahu.
Ugu dambeyntii mid ka mid ah odayaasha ayaa u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay xafladani.
Abshirta Allahna waafajiya khiyaaray. Ani waxaan u maray laba maado baan rabaa inaan ka hadlo. Maado waxay ku saabsantay magaaladan ayada ah. Magaaladan wax badan baa lala soo maray, waa la soo dadaalay, maanta guul bay ku taagantahay. Midda labaad waxaa weeye, magaalo qoys kelima dhiso. Waxaa dhisaa magaalo ummad isku dhex jirto oo nooc walba leh. Markii la yidhaha hadda reer hebel keli baa meejaa degeen, markaad berri garuun isku qaadatay ninkii ninka celin lahaa waa inuu tolka la noqdaa. Marka anigu waxay la waxaan ugu waaninayaa nin kasta oo ogaadeen, nin kastoo Cawlyahan oo magaaladan imaado oo yidhaahda hawaa iga haysaa, ninka koowaad in laga dhigo. Arrintaan ba isku raacsan, adeeryaalow?
Maxamed Mooge.
Shakaal TV, Garissa.